Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale qaaday tallaabo weyn oo wadanka dib loogu soo celinayay dad tiradooda ay kor u dhaafayso 150 ruux oo ku xayirnaa ama ku dhibaataysnaa gudaha dalka Yemen. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadan qaaday oo Muqdisho kasoo dejisay dadkan oo markaasi iskugu jiray haween, caruur iyo dhalinyaro, iyagoo markaasi gudaha dalka Yemen meelo kamid ah ku dhibaataysnaa. Dadkan oo gaaraya 157 ruux oo Soomaali ah oo iskugu jiray rag, dumar iyo caruur oo muddo ku xayrnaa Yemen ayaa lagu guuleystay in dalka dib loogu soo celiyo markii howshaasi ay qabatay safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Sihayaha safaaradda Soomaaliya Cabdikariin Naasir Saciid Cabdidheeg ayaa sheegay in dadkan oo xaalado adag oo dhanka nolosha ah wajahaya in lagu guuleystay in ugu dambeyn loo fududeeyo safarka dib ugu soo laabashada dalka. Cabdikariin ayaa intaas ku daray in howshan ay u istaagtay safaaradda Soomaaliya ee Yemen oo markaasi sihayo uu ka yahay, islamarkaana ay kaashanayeen hay-adaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay oo ay ku jirto UNHCR. Sidoo kale sihayaha waxa uu mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysata arrintan oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo arrintan qeyb weyn ka qaatay sida dadkan Soomaaliyeed wadankooda dib loogu soo celi lahaa. Soomaalida ayaa waxa ay ku dhibaateysan yihiin meelo badan oo kamid ah dunida oo ay ugu horeeyaan wadamada Carabta ee Yemen iyo sidoo kale Suudaan, Liibiya iyo wadamo kale, kuwaas oo muddadii xileedkii hore ee Farmaajo dad badan oo Soomaali ah dalka dib loogu soo celiyey, balse dowladda Soomaaliya ee haatan uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan aada uga shaqeyn, balse maanta ayaa dalka dib loogu soo celiyey dadkan tirada badan ee Soomaalida ah. Dadka kale ee ku jira wadamadan kale ee Carabta iyo wadamada kale ee caalamka ee u baahan in loo gurmado islamarkaana dalkooda dib loogu soo celiya ayaa iyagana weli aysan ka shaqeyn safaaradaha dalalkaasi ee Soomaaliya ku leedahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.